Markii aad Somaliland ka hadlaysid, senator baa taha, sooma?
Ha.
Waxaa loo malayaa inaad ka hadlaysid dowlad aqoonsi haysataa sida Jabuuti oo kale ama wadamadaas oo kale qofkii ku dhageysta. Dowladda senatarka aad ka tahayna waxay u qoonsan tahay gobolada waqooyi ee gooni goosadka macnaha sameeye u yaqaanaan. Ma dhihi karnaa gobolada waqooyi ee Somaliland, ma dhihi karnaa?
Horta mid baaban kuu sheegaya.
Haye.
Soomaali waa tii burburtay 1991. Halkan hadda anu waxaan u fadhiyaa isu keenkeenisteeda.
Marka diblomaasiyadda la fiiriyo, sax miyaa in Fiqi ereyada u isticmaalo lagu weeraro?
Markaan dee deegaankan matalo ka hadlayo, xigmad badani kuma jirto ku joogto adkaynta. Soomaali waxay u baahan tahay tudhaale, naxariis, isu soo dhoweyn ee uma baahna dee haddana sug waan kuu soo wadaa.
Laakiin isagoo ogolaanshaba ka haysanin, isagoon ogolaansho ka haysanin dowladda dhexe ee Soomaaliya inuu tago.
Waaban kuu soo wadaa. Inuu tagaad leedahay marka. He, dowladda oo kuwa maalin walba taga ma waaba kuu maxaa qalad ka dhigay? Ma qofku inuu Hargeysa tago ma dembi ba?
Adiguna waad saadayshay maalintii hore, waxaa tirin saddex Habar Jeclaa soo baxaysa. Marka maxaa keeni kara in ay saddex jufo hoose ah in ay soo baxdo? Maxaa keeni kara?
Dalka Poland la yidhahdo ayaa beri waxaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ka noqday laba nin oo walaala. Markaasaa weliba walaal nin baan uga sheekeynaya. Marka walaalo maaha baan ku idhi, waa isku hooyo isku aabe. Isku hooyo isku aabo keliya maaha, waa mataano. Marka wuxuu igu yidhi Cabdiraxmaan wuxuu musharax ahaa xisbi noqday 2012-kii. 12 sannadood wuxuu u soo socday inuu madaxweyne noqdo. Qof kaa yeelayaa ma jiro 12 sannadood dowladdan dhisayo ma garanayn iyo dadkan shaqada u diraya ma garanayn.
Waa run.
Waa dadka waa la waalaa. Madaxweyne kasta waxaa lagu yidhahda imika Muuse Biixi maxaa lagu sameeyey? Unnecessary in inan dambe oo Soomaali uu dhinto. Marka Cabdiraxmaan Ciro shaqada u taalla waxa weeye inuu ka shaqeeyo xabad joojin iyo in uu nabad la qaato hogaanka SSC Khaatumo, inaan xabada dhicin laguma waxa dee colaadina waxa lagu degdego maaha. Anu halkan waxaan u fadhiyaa Soomaali weyn oo qurux badan oo macno leh In la helo, laakiin waxaan ogahay inaan waxarta maaragtay waxarta yar.
In la helo. Haye, hadda adigu senataraa tahay, Hargeysana waa degan tahay. Cira haddii uu yimaado, ma laga yaabaa inay isbedesho dadka xildhibaanada halkan ka ah ama wasiire ka noqda inay meeshooda tagaan? Ma u malaynaysaa inay isbedeli karto taasi?
Wallahi dee imikaba isteedyada kaleba xildhibaana aan tegi karin baa jire. Waa iska inkaar Soomaali ku dhacday. Soo ma ogid inay jiraan qaar aan tegi karin? Marka dee kuwaasunbay kuwana la mid noqonayaan.
Haye.
Qaasa qaar Kismaayo ha tageen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, ku soo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno Senator Cismaan Abukar Dube oo wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Sida intiina badan aad la socoteen, intii aan natiijooyinka iyo doorashadu aysan dhicin, waxa uu ka hadlay saadaalin uu ka bixinayay qaabka ay doorashadu u dhici doonto, xisbiyada soo bixi doona, sida ay arrintu kala noqon doonto. Haddaba waxaan caawa mar kale nasiib u yeelanay in aanu helno, annagoo uga mahad celinayna wakhtigiisa qaaliga ah ee uu mar walba siiyo telefishinka SMS. Senator Cismaan, waan aragnaa natiijadii aad bixisay. Maxaa iska bedelay? Maxaa ku soo kordhay saadaashii aad bixisay?
Bismillah, waa mahadsanyihiin SMS iyo Xasan Cadde. Runtii maalintii aan saadaasha bixinay waxaa ka soo noqday falcelin fara badan iyo feedback fara badan. Dad badani waxay u malaynayeen inaanay suurtagalba ahayn in xisbigii weynaa ee Kulmiye ee dee intaasoo 15-ka sannadood hoggaanka hayay in la bedeli karo ama la riixi karo ama la muqoonin karo. Waxay la ahayd wax maaragtay aan suurtagal ahayn. Waxaa kaloo dad badan ka maqnaa nooca doorashada Somaliland oo ah dad badan waxay ku lahaayeen miyaan aan awood dowladdu awood isticmaalayn, miyaanay dowladdu boobeynin iyo Kulmiye, miyaan la isku khilaafaynin? Waxaasoo dhanna dee waa inagii tilmaamaynayo. Doorashada Somaliland waa doorasho transparency oo layswada arkayo goobta tuulada.
Laga soo codeeyo ayaa xisbi walba iyo musharax kasta waxa u jooga goobjoogi. Marka doorashadu ay la dhammaato 6da maqribnimo ilaa 7da maqribnimo ugu dambeyn, haddii kuyugu dheer yahay. Marka saqda dhexe 12ka habeenimo wixii ka dambeeya, xisbiyada iyo musharaxiintu way hayaan natiijada. Qof kasta waxaa ugu soo waramaya goobjoogihii goobtaa joogay.
Waa garta.
Ilaa 3000 oo goobood, 2500 oo goobood baa maseejyadu kasoo dhacayaan. Serveray leeyihiin xisbiyadu, dabadeedna waxay ogaanayaan xisaabta. Marka runtii waa bahal layska wada garanayaba oo aada u horumarsan. Marka taas horta dadka la yaab bay ku ahayd. Way natiijadii sida aynu filaynay bay noqotay. Waxaa doorashadii ku guuleystay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Musharaxii xisbiga Kulmiye oo ahaa madaxweynihii xilka hayeyna, doorashadii waa laga guuleystay Muuse Biixi. Waxaa laga guuleystay number badan. Xisbiyadii sidoo kale, saddexdii xisbi waxaa tartamayay 10 urur. Saddex baa la rabay inay kasoo baxaan. Saddexdii aynu sii sheegnay baa soo baxay oo ahaa Wadani iyo Kaah iyo Kulmiye, oo ay dad badani aanay islahayn suurtagal maaha.
Waa sax waa.
Marka waa sax, hal waxbaa soo yaro kordhay oo lambarka Wadani ku guuleystay. Normally dadka cilminta siyaasadda takhasuska u leh waxay yidhaahdaan qofka fadhiya ee kursiga ku fadhiya, sitting presidentiga ama incumbentiga wax la yidhahdo, wuxuu haystaa 33% codka guud.
Intuusan bagelinba.
Intuusan gelinba. Waa u raasamaal dowladnimada iyo haynta kursiga.
Marka mar walba kaalinta labaad hadduu guuldareyso.
Maya, 33% horta wuu iska haystaa. Waxaa laga rabaa 60 iyo 60ka kale ayuu kula tartamaa musharaxa kasoo horjeeda.
Garta.
Marka runtii dee waxaan filaynay markaa ilaa inay u goyn doonto ilaa waxoogaa.
Macnaha hadalkaaga hore waa kii ahaa Kulmiye intaasuu keenayaa kaaha waa saas.
Markaa Marka hadda waxaa muuqatay dadku inay isbedel aad u rabeen, oo aad u rabeen, oo xataa musharaxiinta laftoodu way ku yara adkayd inay isbedelka noocani ee xooga badan horena taariikhda ugamay dhicin. Marka runtii laakiin over general doorashadii 60% wax ka badan waxaa ku guuleystay Wadani iyo musharaxoodii. Waxaa se cajiiba oo kale iyaduna doorashadu siday u ahayd doorasho xasiloon oo nabada oo queuegaas dadkii faraha badnaa ee boqolaalka iyo boqolaalka iyo boqolaalka kun ahaa ee galay, dad 700,000 oo dhowdhow baa codeeyey, in aanay laba qof saas isu riixin.
Waa Si nabadda u dhacday.
Peaceful. Si nabad ay u dhacday.
Taas waa sax wey.
Hal arrin oo kale oo dadka wax analyse gareeya iyada lafteeda aanay aad u eegin baa jirtay oo turnoutka ama dadka kasoo qaybgeliya doorashada 80%, ugu yaraan 70% ayay qiyaastu ahayd. 100-ka qof inay codayn doonaan 70 ama 80 inta udhexaysa. Laakiin waxaa muuqatay inay 50, meelaha qaarna 40 ay gaadheen oo dadku aada u yaraaday.
Aaday u yaraadeen.
Marka sababtaasna kolley commissionka laftoodu waxay rabaan inay ogaadaan sababta.
Sababta keenta.
Sababtay dadku
Ma la qiyaasa tirada Somaliland dadka, ma la tiriyey?
Dadka hadda codeeyey 1,250,000 bay ahaayeen, 700 oo kun oo dhow.
May guud ahaan tirada
Weli may, laakiin sida ku jirta xisaayaadka ama tirakoobyada adduunka, CIA book wax la yidhahdaa jiro oo dunida tirakooba oo barheer qoys qoys ku qiimeeya, 6 milyan bay ku qiimeeyaan.
Waa sax.
Marka haddaad gasho meel kasta, haddaad baadhood Google garayso Somaliland populationkeeda 6 milyan. Soomaaliya hadda waxay sanadka 2025 noqon doontaa isku geyn ahaan 20 milyan.
20 may noqon doontaa.
Ayay noqon doontaa 2025.
Laakiin soo cajiib ma ahan intaas oo milyan dad lagu qiyaasay 600 oo keliya in ay codeeyaan?
Sababtoo ah 1,200,000 baa kaadh haystay iyo 50. 1,250,000 kaadh oo indhaha iyo laga qaaday bahasha.
Ayaa la
Qof kasta indhihiisa laga qaaday baa haystay. Laakiin turnout baa la yidhahdaa, dunidoo dhan wuu ka dhacaa turnout. Waxa weeye yaa kas doorashada 100kii qof ee isdiiwaan geliyey imisaa timi. Marka Turkiga tii ugu dambeysay haddaad aragto, waxaa laga yaabaa inay 60 codaysay, 40 aan iman.
Haye, waa run.
Ingiriiska mararka qaar 45 bay gaadhaa 100-ka qof. Ingiriiska 45 baa codeeya.
Codeysa.
Marka dunida way ka jirtaa tani. Waxay ku xidhan tahay mararka qaar hadday xamaasadu badan tahay, qof walba uu codaya. Arrin kaloo qaladina way jirtaa runtii. Waqtiga kaararka la bixiyo iyo waqtiga doorashadu 2 sannadood baa udhexeeya.
Haye, waa sax.
Marka dadkii qaar waa dhoofayaan, qaar waa dhimanayaan, qaar waa jiranayaan, qaar waa marka waxaa fiican in aan kaarka qaadashadiisa la xidhinay sida dunida kaleba qofku dee waqtigu doono isu diiwaan geliyo. Haddii marka bil ka horoo kale isdiiwaangelintu dhici lahayd. Aad bay
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan ku weydiinayaa, Dadka qaarkood oo aan Isaaq ahayn, aan carabka ku dhuftee, inta badan waxay aaminsan yihiin in aan awood ahaan loo sinayn Somaliland, iyagoo weliba oranaya 600 xataa waxaa laga yaabaa afar marka shan marka loo qaybiyo saddex iyo bar inayba Isaaqa yihiin oo inta kale aysan codaynin. Taa ma la dhihi karaa waxaa inta badan codeeyey waa qabiilkaas, ma la dhihi karaa?
De runtii taas anigu ma odhan karo oo waxan waa gobollo. Awdal waa laga codeeyey, Sanaag waa laga codeeyey, dhinacan galbeed ee Caynaba iyo Sool galbeed waa laga codeeyey, Togdheer waa laga codeeyey, Saaxil waa laga codeeyey, gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa waa laga codeeyey. Marka xagga la joogo waxtigu male qodobkaasi inuu yahay qodob aad looga hadlo maba aragno.
Gobollo badan oo laga codeynana jira.
Ha, marka way jiraan dee meelihii dagaaladu ka dhaceen oo kale.
Meelihii Waa sax wey.
Taasi waa facts, ma ogtahay? Marka
Awdal oo dhanna hadda lagama codeyn saan qiyaasayo.
May, waa laga codeeyey, laakiin waxaa yar turnoutka, numberka soo baxay ayaa 50% wax ka yar ah. Waxay la mid yihiinba gobolada kaleba, waa iska sidaas. Togdheerba waa iska sidaas. Saaxil oo kale, Berbera 45%, 41% wax saasaaba ka codeeyey. Marka waa dabayl guudo ay ahayd marka doorashadu soo dhawaato bil ka hor in la joojiyo kaararka, laakiin 2 sano ka hor ayaa la joojiyey in kaadh la qaato codayn. Marka xataa dadku codaynaya wuu ka badan lahaa maybe haddii dadka kaararka la siin lahaa, sababta 2 sano ka hor imisaa qaan gaadhaya qof? Ya, waxaa laga yaabaa 100,000 oo qof inay soo qaangaadho ay waqtigii gaadho, ma ogtahay? Marka runtii marka taasina waa taa.
Marka,
Laakiin ta guud ahaan ta ugu muhiimsan waxa weeye doorashadaasi inay u dhacday si fair ah, xor ah, xalaal ah, nabad ah, kalsooni ah, ay u noqotay guud ahaan Africa doorasho lagaga dayan karo.
Waayahay, xisbigan ka ah waa xisbigii Maxamed Xaashi oo hogaaminayay. Maxaad u malaynaysaa in uu natiijada caynkaasa ku keenay isagoo aan hore ugu jiri jirin xisbiyada? UCID meesha laga saaray, isagii baa tiro badan keen, xataa wuxuu ka batay aqlabiyad ahaan xisbigii Kulmiye. Maxaa ugu wacnaabaad isleedahay?
Runtii waa waxyaabaha aynu dee rabnaba inaynu dadku ka bartaan faa'iidada xisbiyada. Maanta waxaan soo ansixinay xeerkii xisbiyada. Xisbiyadu faa'iidadoodu waxa weeye markuu qofku qof keliya yahay, waa qof haysta qori xabad keliya ku jirto.
Waa run.
Laakiin markuu xisbi ka tirsan yahay, Soomaalidu hubkay wax ku fahantahay, waa qof bikaayim haysta intaasoo boqolo xabadood.
Waa run.
Marka Maxamuud Xaashi waa siyaasi hal abuur badan, karti badan, waa boqor sameeye. Waxaan xasuustaa isagoo 1997-dii campaign manager oo ah Salmaan Gaal oo musharaxa gudoomiyaha guurtida oo Cigaal la tartamaya oo weliba sigayba campaign managerkiisu ah. Marka waa nin yaqaana 91-dii wuxuu ahaa meeyarka Burco, duqa magaalada Burco, baarlamaanka marka waa nin siyaasadana yaqaan, karti badan, hal abuur leh, fahansan xisbinimadan aad u yaqaano, dadkii Kulmiye aasaasay ka mid ah.
Waa run. Waxaan aad ula dhacay saadaasha uu sameeyey Xabiib Abiib.
Xabiib waxaa xiisa badan iminka gobolada codka badan badan ka helay waxaa ka mid ah Awdal, sababtoo ah hogaanka Kaah reer Awdal baa aada ugu badan.
Xabiib Haye ha
Reer Awdal hadda Kaah waxay u yaqaaniin inuu xisbigooda yahay. Reer Awdal haddaad caawa weydiiso, Awdal xisbiga Kaah waa xisbigooda.
Waa run.
Marka iyagaa la soo baxay. Taa inaad kasbato dadka dee qayb ka mid a hogaanka, qofku inuu leeyahay hogaamin uu ku kasbado dadka, oo aanay kasbashadu maaha inaad dee intaad meel fadhiisto tirahdo anaa idan amraya, waa inaad talada wax ka siiso, waa inay og yihiin xisbiga inay kula leeyihiin, waa inaad og yihiin inay wax kule, waa inay u dagaalamaan oo markaa soo saaraan. Dabadeedna xisbiga labaad ee Awdal ugu cod badnaa ururka ayuu noqday isagoo urura. Marka runtii waxay ahayd wax la yaab leh.
Waxaa kaloo ku weydiinaya oo hadalhayn badan
Weliba waxaa cajiiba, labadii xisbiye hore, saddexdii xisbiye hore u jirayba kaa wuu kaga xoog batay Awdal.
Waa sax.
UCID iyo Kulmiye iyo Wadani.
Waxaan rabaa oo aad Somaliland aad laysaga weydiiyaa waxay tahay qabaa'ilka Somaliland ka kooban waxaan u malaynayaa waa Ciise, waa Gudubiirsi, waa Dhulbahante, Gabooyo iyo Isaaq. Waa sax wey, sooma fahmi? Laakiin waxaa dadku isweydiinayaan, adiguna waad saadashay maalintii hore, waxaa tirin saddex Habar Jeclaa soo baxaysa. Marka maxaa keeni kara in ay saddex jufo hoose ah in ay soo baxdo? Maxaa keeni kara?
Runtii dee ma aha reer, ma aniga kule, waa xisbi. Iminka reer Awdal waxay aaminsan yihiin Kaah inay leeyihiin. Sanaag isagaa ugu sarreeyey. Kaahoo kale. Kulmiya waa xisbigii xisbulxaakinka ah oo dee Siilaanyo aasaasay. Maxamed Kaahin nin la yidhaahdo ayaa haddana guddoomiye ka ah. Wadani oo ah xisbiga ku guuleystay doorashadana, Xirsi Cali Xaaji Xasan nin la yidhaahdo oo isaguna aada u karti badan oo aan nasanba maba seexdaba ayaa ka ah. Markaa su-aal baa la isweydiiya, waxa la yidhahdaa, ma wax iska dhacayba mise waa wax qorshaysan? Waxaan u malaynayaa meel de intay lagu heshiiyey un la yidhi saddexdaas isku reerka ay ha noqdeen ma jire. Waa xisbinimada. Anigu waxaan aaminsanahay xisbigu reer maaha. Iminka guddoomiyaal bay ka yihiin, laakiin ma laha hadda, waa xisbi. Berritana maalin baan waxa dhacday, nin baa waxaan uga sheekeeyey dalka Poland la yidhahdo ayaa beri waxaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ka noqday laba nin oo walaalaa. Markaasaa weliba walaal nin baan uga sheekeynaya, marka walaalo maaha baan ku idhi, waa isku hooyo isku aabe. Isku hooyo isku aabo keliya maaha, waa mataano. Marka wuxuu igu yidhi, meesha rag kale ma jooga miya? Waxaa keenaysa isku xisbi.
Dadkuna waa ku qanacsan yihiin.
Dadku de xisbi baa ka yimaadeen.
Isku xisbi maaha.
Xisbigaa madaxweynaha doortay, dabeedna dowladdiina waxaa soo dhisay xisbigii iyo prime ministerkii. Ma saasuu ku yimi?
Laakiin halkan waa la fahamsiin la'ayaa warka.
Marka waa xisbinimada waxay keenaysaa
Haddii hadda loo soo baxo saddex xisbiyo Abgaal hadday soo baxaan,
Mushkilad baa dhacaysa.
Waa laleeyahay.
Anu waxaan isleeyahay hadday xisbi tahay, because of xisbigii qof maaha, ummadan jamaahiirtaahe la socota ayaa macnaha samaynaysa, hogaamiyana iyagaa soo saaray.
Waa run.
Marka runtii waana xisbinimaduna runtii sharaf weyn.
Waayahay, taas waa fahmay oo Saadaashaadii Saadaal aad u qurux badan baad bixisay, hadalhayntooduna ay aniga xataa iga yaabisay oo dad badan ay soo waceen.
Waa wax qurux badan xisbinimada.
Laakiin su-aasha kaloo weydiina waxay tahay, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi wuxuu ahaa nin askari ah oo runtii dalkii oo dhan iyo dhib. Marka waxaad og tahay Somaliland doorasho fiican inkastoo ay ka dhacday, haddana in 8 sano ayuu hayay, soomaha, mise 7 sano?
7 sano.
7 sano u hayay, 2 sano dheeraadana waa uu ku darsaday.
5 sano iyo 2 sano, toddobadaas sano.
Arrintaas Haa, sidee suurtagal ku noqotay in xisbiyadii kale aysan qori ayagoon ridin oo dagaal badan dhicin oo waxba dhicin inay iska aaminaan oo ninkan ay yidhaahdaan, see ku timid?
Horta runtii waxaa ammaan mudan doorashada iyo dee guddiga doorashooyinku shaqa fiican bay qabteen. Sidoo kale Muuse Biixi wuxuu ammaan badan ku leeyahay doorashada. Doorashadii tan ka horreysay wuxuu qabtay afar doorasho oo laba walba aysa saaran yihiin. Tii koowaad baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Tan labaadna waa ururadii iyo xisbiyadii iyo tii madaxweynaha, labadaa waraaqood lagu kala codeynayay. Hal wax buu caan ku yahay oo marna ma faragelin doorasho. Muuse maalinta uu guddiga doorashooyinka, guddigan doorashooyinka wuxuu ku lahaa saddex xubnood, labana guurtidaa lahaa, labana mucaaradka. Aqlabiyadaas uu haystay weligii muu isticmaalay. Mana maalintuu dee magacaabaaba ugu dambaysa. Tii horena saas ahayd, baarlamaanka waa lagaga xoog batay, dowladaha hoosena waa laga xoog batay oo maayirada badankooda 90% waa laga qaatay, ka Hargeysa, ka Ceerigaabo, ka Burco.
Reactionna ma samayn.
Marka doorashooyinka waxyaabaha uu dee positive-ka ah aadka u fiican waxaa kamid a ma faragelin, ma khasbin, wixii dee dowlad waxay samayn kartaa jirto fara badan, laakiin runtii aad iyo aad iyo aad ayuu arrintaasna ammaanteedu ku leeyahay. Waxaa kaloo ammaanta ku leeyahay maanta doorashooyinku markay dhacaan dadku waa isjiidjiitaan, waa aqbalaada.
Laakiin waxaa kaloo ammaan leh raggii sugay oo hadda Xasan Sheekh haddii uu yidhaahdo doorasho hal qof aan qabanaya hal sano oo damco inuu ku darsado, bawe waxbaa dhacaya rag meeshaan.
Halka mushkiladdu ay taalla waxay tahay federaalka xeer ma jiro, haddaan mid baa jira una baarlamaan la doortay, baarlamaan la doortaa bedela, qodobkaasaa la isticmaala.
Waa sax wey.
Laakiin xagga qodob dastuuriyaa jira oo haddii doorashadu waqtigeeda ku dhici weydo xaalado jira awgeed, golaha guurtidu waxay sharciyad siinayaan madaxweynaha fadhiya.
Waa ka
Marka qodobkaasaa 89 baa la yidhahdaa, qodobkaasaa la isticmaalaa.
Golaha Guurtida senatarada positionkaas
Senatarado kale positionkaa senatarada joogaan. Marka qodobkaa dastuuriga qof waliba uu ku khasban yahay inuu ilaa qodobkaa la bedelo, dastuurka la bedelo. Sababtaas aanan loo qaylin oo madax kasta kastoo soo maray waa la siiyey.
Waa adigu nidaamkaa la ilaalinaya.
Qodobka labaad ee Muuse runtii dee lagu ammaani karaa waxa weeye sidan uu soo dhaweeyey natiijada sharafta badan ee quruxda badan. Nin baa waxaa la yidhi inankaagii gartii waa laga helay. Marka wuxuu yidhi ha laga hele ma aqbala.
Markaasaa la yidhi, "Ha, wuu aqbalay, waa igu bannaan yahay," buu. Marka runtii waa iyada lafteedu.
Marka waa arrin waxaa la rabaa marka Waxaad og tahay sanooyinkii ugu dambeeyey cuqdad baa kala galay dadka Somaliland deganoo marbay inay qaraxda ku dhowaatay.
Waa runtii sharaftaana uu leeyahay.
Hadda si kastoo doorashada u dhacday, madaxweynahan la doortay maxaad u malayn inuu bedeli karo?
Horta waa hambalyeynaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa madaxweyne waayaraga. Dee maaha qof cusub. 14 sano, 15 sannadood ayuu soo hogaamiyey baarlamaanka. Marka dowladnimada waa sawir fiican buu ka haystaa, waa u baxsan tahay. Laakiin waxaa hor yaalla arrimo badan oo adag oo u baahan inuu ku wajaho xigmad iyo maskax iyo talo. Kow waxaa ka mid ah arrinta amniga. Arrinta amniga, amnigu wuxuu u baahan yahay in la geejiyo oo la adkeeyo. Gobolka Geeska Africa waa gobol aada u hawl badan. Wuxuu u baahan yahay iminka maleesiyaad baa jira, ciidamo hubaysan oo madaniya. Ciidamadaas siduu u qaramayn lahaa ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay SSC Khaatumo sidii inaan xabad dambe dhicin, inaan qof dambe dhiman, in aan mushkilad, in xabad joojin deg deg ah uu ku dhawaaqo oo in aan yani waxa unnecessary ah in inan dambe oo Soomaali uu dhinto. Marka Cabdiraxmaan Ciro shaqada u taalla waxa weeye inuu ka shaqeeyo xabad joojin iyo in uu nabad la qaato hogaanka SSC Khaatumo, inaan xabada dhicin. Laguma waxa dee colaadina waxa lagu degdego maaha. Waxa keliya colaad ka furan qofka dee saaxiibal caqliga uga furan waa demin. Nin baa hore u yidhi raahibahoo dadkan dee diinta iyo saahidka la yidhahda u go'ay ayaa waxaa la yidhi, "War waa la isdilayaayoo labadii degaan baa isdilaye, soo kac." Wuxuu yidhi, "War anigu dagaal sokeeye geli maayo." Waxaa lagu yidhi, "Oo waayo, maxaad u geli weyday?" Wuxuu yidhi, "Intay gelinka hore isdilaan aad ku dhimato iyo gelinka dambena isku soo ooyayaan oo heshiinaya."
Oh, waa gartay, waana dhacdaa.
Waana dhacdaa.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Gelinkii hore buu yidhi intay isdilaan oo yidhahdaan gabadhan guur meesha ka soo kac ayaad dhimanaysaa wi.
Waay.
Waxaa kaloo buu yidhi nin Bismarck la odhan jiro oo Jarmalka madaxweyne ka ahaan jiray 1870kii, Otto von Bismarck, ayaa wuxuu yidhi, "Dagaal kuma degdego nin tegey goob dagaal oo arkay meydka wiil 21 jir ah oo meyd ah oo indhihiisu cirka eegayaan, indhahaas soo arkay, dagaal kuma degdego."
Arkay. Sax Sax
Marka Cabdiraxmaan Ciro shaqada u taallaa waa inaan wiil dambe oo 21 jiri aanu dhiman. Waxaa kaloo u taalla dhaqaalaha, inuu dhaqaalaha dib u soo kiciyo. Waxaa u taalla oo muhiima, Xasanow, dowlad noocee u dhisaya. Dowladdu dhisayo dadka waa la waalaa. Marka madaxweyne meel yimaado waxaa la yidhahdaa guddi saar. Waxaad ka guddi kaala soo talisa dowladdaad dhisayso. Cabdiraxmaan wuxuu musharax ahaa, xisbi noqday 2012kii. 12 sannadood wuxuu u soo socday inuu madaxweyne noqdo. Qof kaa yeelayaa ma jiro 12 sannadood dowladdan dhisayo ma garanayn iyo dadkan shaqada u diraya ma garanayn.
Waa run.
Waa dadka waa la waalaa. Madaxweyne kasta waxaa lagu yidhahdaa, imika Muuse Biixi maxaa lagu sameeyey? 17kii maalintu xilka qabtay waxaa la yidhi guddi saar kaala soo talisa dowladdaad dhisayso. Dabeedna waxaa lagu yidhi yaree dowlad yar, meel alla meel Soomaalidu ka keentay garanayo. Waa dhamaynaya weliba, waa ku dhameeyay. Dowlad yar, quality-ga iyo quantity-gana wax xidhiidh oo ka dhexeeya inay yaraato iyo inay tayo leedahay ma jiro. Tayo ta badan baaba tayo badan. Waan kuu dhamaynaya.
Sax waa.
Dabadeedna waxaa ka daran magacyadii wasaaradaha oo dhan baa lagu ciyaaray: wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasaaradda horumarinta. Horumarintu waa sector, waa weex ka mid ah horumarinta. Intii kale oo dhan ayaa laga tegey. Ta ugu muhiimsan waxaan garanaya xitaa Xasan Sheekh 2012kii waxa lagu sameeyey baa taqaan. Markuu yimi Ogos waxaa lagu yidhi dad ha lagaala taliya dowladda saad u dhisayso. Dabadeedna waxaa lagu yidhi dowlad yar.
10 wasiir.
Mise sagaal.
10 aheed. 10 aheed.
Maxaa ku dhacay mataqaan? Soomaaliya 20 milyana ayuu 10 wasiir u qaybiyey. Sanad markuu joogay intuu madaxa xanuunay ayuu 70 ka dhigay.
Waa gartay.
Muusena markii dambe wixii lalahaa ka dhig 10, isaguna sidii oo kale uu 40 ka dhigay. Marka runtii waxaan kula talinaya Cabdiraxmaan dowladdiisa inaan cidina kala talin, inuu isagu u yaqaanaa 12 sannadood buu madaxweyne rabay, modelku isagu rabo dowlad ku filan dadka oo qabaa'ilka ku filan oo gobollada ku filan oo uu qof walba isleeyahay qofkaasaa shaqada ku qabanaya, inaanu cidna waxba ka weydiin, wixiisa maamusho.
Waayahay, markii aad Somaliland ka hadlaysid, senator baa taha, sooma?
Ha.
Waxaa loo malayaa inaad ka hadlaysid dowlad Aqoonsi haysataa sida Jabuuti oo kale ama wadamadaas oo kale, qofkii ku dhageysta. Dowladda senatarka aad ka tahayna waxay u qoonsan tahay gobolada waqooyi ee gooni goosadka macnaha sameeye u yaqaanaan. Ma dhihi karnaa gobolada waqooyi ee Somaliland, ma dhihi karnaa?
Horta mid baaban kuu sheegaya. Soomaali waa tii burburtay 1991. Halkan hadda anu waxaan u fadhiyaa isu keenkeenisteedii.
Waa run.
Muhiimaddu maalin Waa kuu soo wadaa.
Laakiin kaama maqlayo gobolada waqooyi ee Soomaaliya.
Sug, waa kuu soo wadaa.
Ma kaa maqlayo.
Waan kuu soo wadaa. Maalin dhaweyd baa waxaa lasoo saaray waraaqaha Dahabshiil iyo ay ku qoraan iyo Telesomta iyo in magaca Somaliland laga tiro.
Waa gartay.
Marka waxaan ku yidhi, midnimada Soomaaliya warqad magac laga tiro ma ku imanaysaa?
May.
Waxay ku imanaysaa naxariis, walaalnimo, wada joog, isqancin, wax wada yeelasho. Jarmalku 45 sannadood bay kala maqnaa, laba dal kala ahay, Jarmalka bari iyo Jarmalka galbeed.
Waa ogaa. Jarmalka Bari waa sax waay.
Siday ku yimaadeen maanta Jarmalku waa dowladda shanaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka.
Waa run.
Ma cid baa iskhasabtay?
Midnimadaa keenta.
Ma cid baa iskhasabtay?
May.
Ma cid baa xabad isla dhacday? Ma cid baa magacyaa tirtirtay? Waxa la kalsooni iyo wada walaalnimo. Angela Merkel waxay ku dhalatay Jarmalka bari, 18 sannadoodna chancellor bay ka ahayd oo ra'iisul wasaare ka ahayd. Wax isuquuris iyo walaalnimo iyo wax wada yeelasho ayaa lagu samayn karaa. Ma Xasan baa tahay mise Xasan Cadde, waxba kama bedeleyso maxsuulka. Caawaba haddaad tidhaahdo gobolada waqooyi iyo gobolada bari, macna alla macna haddaan caawaba Puntland hadda furno nidhahno Puntland ma jirta, waa gobolka bari iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug. Risalku anigu waxaan aaminsanahay Soomaalidu waxay u baahan tahay waxaan ka weyn. Geeska Afrika 300 oo milyan oo qowmi oo qof baa inagula nool. 300 ee milyan bay noqonaysaa 2050-ka.
Waa run.
300 oo milyan oo qof bay noqonayaan.
Waa run.
Kenya 80 milyan bay noqonaysaa, Etoobiya 150 bay noqonaysaa, Uganda waxay noqonaysaa 60 milyan. Yani ummadda intaa leeg baan rabnaa inaynu dhexdooda ku badbaadno oo ku sarfaifno oo ku noolaano oo ku ganacsano, inagoo haysano khayraadkii ugu badnaa.
Waa gartay. Waa fahmay.
Laakiin sidan dee haddii waa lagu sii kala fogaanaya xanafta iyo colaadda.
Markaa Waa run, laakiin mar walba ragga qaarkood oo adigoo kale Somaliland ka soo jeeda.
Waad qabtaa fikirka. Midda kale midda kale Midda kale, maxaad Puntland ba lama yidhaahdo gobolada bari, maxaad Somaliland maxaad looga xardantooda?
Aan ku dhameeya, Somaliland ka soo Maya, Maya.
He, maxay He, ila waba magacii.
Dadka qaarkood waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhaahdaa horta Puntland waa magac. Ma og tahay, waa magac, iyaguna goonigoosad ma ku dhawaaqeen, laakiin Somaliland waa goonigoosaday ku dhawaaqeen. Waxay yidhaahdeen dalka Soomaaliya waa ka madax banaannahay ayay yidhaahdeen. Taasaa keenaysa in la yidhaahdo qayb ka mida Soomaaliya oo gobolada waqooyi. Marka dad badana afka ka dhowra.
Marka ma ku sidaa ma lagu keeni karaya?
Maxaa lagu keeni karaya marka? Maxaa lagu keeni karaya?
Xasanow, anigu midaygu mar walba cadiya. Anigu halkan waxaan u fadhiyaa Soomaali weyn oo qurux badan oo macno leh In la helo.
In la helo.
Laakiin waxaan ogahay inaan waxarta maaragtay, waxarta yar haddaad sidado biyaha khasab ha ku cabto, kuma cabayso. Ummadda 6 milyanna hadalkooda badaa. Adduunka haddaad dadkan waa dad badan. Somaliland dadka degan waa 6 milyan, sida CIA fact book aad ka Google garayn karto. Tirada haddaad geliso, waxay kaga jirtaa Africa waa 54 dal. 54-kaa dal, 22 dal bay ka dad badan tahay haddii sideeda loo qaato.
Waa run.
Hadda eeg, sideeda hadda loo dalka 23aad bay noqon kartaa. Dunida waxaa jira wadamo 10,000 ah. Wadanka Tuvalu la yidhahda waa 11,000, UN kana xafiis buu ku leeyahay.
11,000.
Waa 11,000 oo qof. Waa inta xildhibaankayga soo doorata. Gabdhe. Marka yacni ummaddan waxay u baahan tahay wadahadale, uma baahna eri iyo dagaal iyo cunfi. Ha, waa imika Maraykanka so 50 state ma
50 state wey.
California hadday sideeda u baxdo, waxay ka dhaqaalo badan tahay dunida inta dalka shanaad bay noqonaysaa ugu dhaqaalo badan.
40 iyo dhowr milyan ayaa lagu sheegay.
Ku nool baa ku nool mee dhaqaalaheeda.
Dhaqaalaheeda.
Dalka shanaad ee adduunku intiisa iyo California bay noqonaysaa. Ingiriiskay ka dhaqaalo badanaysaa, Faransiiskay ka badnaanaysaa, Jarmalkay ka badnaanaysaa.
Haye, waana gobol.
Haddana waa gobol, ma rabto, laakiin waxay macno ku leedahay, macno waxay ku leedahay Maraykanka.
Waa sax.
Soo maaha? Marka Soomaalidu maxay macno ku yeelanaysaa? Soomaalida aynu rabno inaynu geeska Afrika oo dhan xukunno. Hadda Afrika say u dhan tahay inaynu xukunno aynu rabnaa. Ma rabno inaynu meel hoose maantaba isla joogno oo mindi mindi ku taag.
Midnimada u fiican.
Sidaynu Afrika u qabsan karnaa? Aragti noocaasa. Sidaynu Maraykanku waxay ku bixiyaan 1000 bilyan ayay difaacooda ku bixiyaan. Inagu maxaa imisaynu ku bixinaa? Waxba kuma bixina.
Waxba kuma bixin.
Sidaynu u badbaadayna? Marka qadiyo noocaasaynu u baahannahay, magac meel ka tiriyo, diyaaradiyey soo degin iyo hebel baa magacaa yidhi iyo dee waa lagu sii kala fogaanaya.
Arrinta oo hadda adigu sanataraa tahay, Hargeysana waa degan tahay. Cira haddii uu yimaado, ma laga yaabaa inay isbedesho, dadka xildhibaanada halkan ka ah ama wasiire ka noqda inay meeshooda tagaan? Ma u malaynaysaa inay isbedeli karto taasi?
Wallahi dee iminkaba isteedyada kaleba xildhibaanaa aan tegi karin baa jire. Waa iska inkaar Soomaali ku dhacday. Soo ma ogid inay jiraan qaar aan tegi karin? Marka dee kuwaasunbay kuwana la mid noqonayaan.
Haye.
Qaas qaar Kismaayo ha tageen. Marka waxaan uga jeedaa, waxaan rabnaa wax kasta in horta
Ninkii meel qoladii meel joogtay waa qolada kale u diideysaa, soo ma?
Colaada iyo cunfiga iyo isdiidada iyo waxaan oo dhan. Waxaa maalinba waxa dhacday Xasan Sheekh iyo Siilaanyo waxay ku wada hadlayeen Ankara, Turkiga. Marka Soomaalida mushkiladeeda Erdogan ma garanayn. Marka waxa ka sheekeeyey Ustaad Faarax Cabdilqaadir, wasiirka waxbarashada. Erdogan baa wuxuu intuu igu soo dhawaaday buu igu yidhi, heshiiskii midnimada soo imika la saxeexi maayo. Wuxuu moodaya Xasan iyo Siilaanyo marta isu yimaadeen inay imika ku dhufanayaan.
War.
Marka waxaan ku yidhi, Mr President, hawshan waqti bay kule qaadanaysaa, hadda ma saxeexayaan. Marka wuu la yaabay. Wuxuu waday mushkiladiinu buu yidhi inay intan baa noqoto ma hayso kunoo labadii odayba.
Marba haddaa soo
Mar haddaaba isu timaadeenba. De midda kale Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Markay isu yimaadaan way isla qoslayaan, way isla farxayaan, ilmihii bay iska waraysanayaan.
Hadda dibadda haddii la tago, nimankii wasiirada oo Somaliland waa la isla sheekaystaa, runta la isu sheegaya.
qof walba Soomaalidu waa ehel. Qurbaha waa adiga arkay. Dadka deriska ahi qabiil isma weydiiyaan. Heblaayo carruurtii iskuulka iga soo saar, hebelo waxaa ii soo qaba, baabuurka hadduu ka jabo baabuurka wata, qof Soomaali unbuu wacaya. Soomaalidu waa one family. Marka markay isu yimaadaanna saasun bay noqdaan. Marka
Rajada laga qabo hadda kaba soo qaado kaleba, dadka halkaa ku nool Ciro aad baa loo taageeray, aad baa loo taageeray. Marka waddankaas markaad fiirso Somalilandna, dadka shacabka aad moodaa inay awood badan ku leeyihiin, ay awood ku leeyihiin. Marka ma u malaynaysaa wax midnimada xataa la xiriira inuu ku soo qaadi karo dadka?
Horta adduunka wax impossible ma jiraanoo suurtagal.
Haye.
Waxay ku xidhan tahay wadahadalka la gala intuu xoog leegyahay iyo sida laysula fahmo iyo kabacdina shacabka sidaad u qancinayso. Aad ku tiraahdo danteennu halkan baynu taagannahay, halkanay ku jirtaa. Cabdilaahi Suldaan Timacaddaa dee gabay yani dadka mucjiso ahaa moogta ninkaas wadani ah. Marka mar buu Xamar buu ka hadlayay, wuxuu leeyahay gabadh soo duday maahine danteennaa lama diiday, dal dhan baanu ahayn.
Haye, sax sax. Waa run.
Hadda eeg, dan buu arrintii ka dhigay midnimadii, moogtahay.
Waa run.
Wuxuu leeyahay annagu dee ma nihin qof iska soo duday oo meesha jooge, dal dhan baanu ahayne, danteennaa laba diiday inay Muqdisho iyo Hargeysa laba dal kala noqdaan ayaa waxaan aragnay inaan danteennu ku jirin.
Waa run.
Markaas uu dee cabashooyinkii jira sheegaya, dugsigii baarlamaanka iyo dekedii Xamar baale, Berbera daadku ha qaado, duqadii baarlamaanka ee labadaa kala daayo ha u dameelaan. Gabadhe, waa Timacadde.
Wax badan oo gabay ku cabiray.
Wax badan buu ku cabiray. Marka hogaanka cusub ee Somaliland hadda qabsaday dee waxa u taala danteennu maxay ku jirtaa? Haddii aqoonsi la waayey, waa maxay plan B? Ila dadku meel ma taagnaadaan.
Waa run.
Waa maxay optionka labaad? Waa maxay aynu qaban karnaa? Kaynu qaban karnaa waxa weeye wadahadal in la galo. Wadahadalka maxaa lagu xaqiijinaya? Madaxda federaalka Soomaaliya oo madaxweyne Xasan ugu horeeyana, isaga waxaa laga rabaa isagana tanaasul iyo dee odaynimo iyo in badanna horena wadahadaladii horena way ku jirtay. Kowdhi Xasan Sheekh kii ugu dambeeyey Jabuuti, isagii Muuse Bixi, warqad buu qoro, wuxuu yidhi wixii aan kala go' ahayn warqaddaa ku qor.
Waxaan dhahayaa Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh. Ha. Horena wuu yidhi kelmadda, wixii aan in la kala taga ahayn ee ay Somaliland rabto, bal warqaddaa ku qor.
Marka Yani bini aadamku waa taar, anigu haddaan ka hadlaya waa taar.
Cajiib. Haye.
Gabadhe, walaalkaa markuu ku yidhahdo warqadda ku qoro waxaad rabto, Inaynu kala tagno ma rabo.
Waxaa rabta ku qoro, laakiin kala go' iga jooji.
Ya wadajirkaynu ku leenahay qiime kala tagga inaga daayo, wax alla waxaad adigu doonayso. Marka waxaan is leeyahay wadahadal ayaa ka dhimanaya.
Waayahay, waxaan rabaa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maanta waxaan arkayey baarlamaanka waxaa ka hadlay labada aqal ee ka soo jeeda Somaliland ama dirtaba aan dhaho. Saasay hadalku ahaa. Fiqi bay maaragtay wasiirka arrimaha dibadda ay aad u weerarayeen. Marka diblomaasiyadda la fiiriyo, sax miyaa in Fiqi ereyada u isticmaalo lagu weeraro?
Markaad Soomaaliya waxbaa ku dhacay. Aniga kulahaa ummad burburtay oo kala tagtay oo meel kasta nabar ku taal, ood u baahan tahay damqashada inaad ka ilaaliso. Hadda haddii lafta ku jabto, waa inaad tartiib isu taagtaa, waa inaad ilaalisaa. Mar walba waan rabaa anigu madaxda Soomaalida in turaale iyo naxariis iyo inaan lafaha laysku taagtaagin. Axmed Macalin Fiqi de waa wasiirka khaarijiga. Anagu de ma aqaan inaad sukaya taqaana, anagu saaxiib baanu nahay oo isku iskuul baanu ahayno, isku kalaas baanu ahayno, dadka waa iska xignaa.
Haye, sax wey.
Gabadha. Marka Axmed is one of my maarata best friends. Laakiin siyaasaddu markaan dee deegaankan matalo ka hadlayo, xigmad badani kuma jirto ku joogto adkaynta. Tinta Mucaawiye ayaa diblomaasiyadda lagu qiimeeya. Mucaawiye wuxuu yidhi tinta waa tin baa inoo dhexeeya ama dun, haddaad adka jiido waa kaa soo daba dhaqaaqaya si aanay u goyn, haddaan jiidana iga soo daba dhaqaaq si aanay u goyn. Muhiimadda la ilaalinaya, haddii uu duntaasi goodo ama tintaasi goodo, dee waa kala tagnay. Marka mar walba anigu mas-uuliyiinta waxaan kula taliyaa oon ku booriyaa oon ku baraarujiyaa, Soomaali waxay u baahan tahay turaale, naxariis, isu soo dhoweyn ee uma baahna waxa la yidhahdo kelmad marka dharka la dhaqayo la yidhahdo majoojin baa jirta. Oo sidaa loo xafuujiyo. Marka taas ha laga daaya.
Tallaabadii ay Daanishka uu ka qaaday markuu tegey macnaha Somaliland, Hargeysa markuu tegey ee uu ku tilmaamo dal ee loo yeeray.
Horta mid baa Xasan oo jirto, mid baa Xasan oo jirto.
Diblomaasiyadda Caynkaasi
Waan aqaanaa shirarka jaraa'id dhibaatadooda miyaa taqaan? Qofku sometimes waxbuu odhanaya aanu kuma talagelin. Wuxuu kelmadda siduu waan dhegeystay saddex jeer baan weliba ku ceshay. Marka wuxuu leeyahay kind of, wuxuu leeyahay waxaasaa dhacay oo dalka meelo badan baanu soo marray.
Dalka haa. Saas
Marka yani waxaa laga yaabaa sida marka dambe loo fasirayo iyo isagu siduu u jeedaa qofkoo dan bini aadanka waa naqaanaa.
Maya, laakiin ma sheegin uu yiri meesha oo waddanka uu ambassadorka ka yahay, ma sheegin uu yiri.
Waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa. Marka sida qofka shirka jaraa'id markuu qabanayo, dee shirkuna warqad kuma qorayn oo hadduu imika warqad ka akhriyayo, waxba la odhan kari lahaa waxay ahayd wuxuu dee kusoo dee soo samaystay oo bilmasel dee uu yidhaahdo Republic of Somaliland oo kale. Ha, waa uu soo qorto. Dowladda Soomaaliya dee way ku weeshan garaynaysaa. Waxay odhanaysaa madax banaanidii dalka. Marka runtii dee haddana sug, waa kuu soo wadaa.
Laakiin isagoo ogolaanshaba ka haysanin, isagoon ogolaansho ka haysanin dowladda dhexe ee Soomaaliya Inuu tago.
Waaban kuu soo wadaa. Tagaad leedahay marka. He, dowlad oo kuwa maalin walba taga.
Seta. Maya, hadduu
30kii sane ugu dambeeyey, 30kii sane ugu dambeeyey, safiirka Nairobi fadhiya iyo ka Xamar fadhiya iyo ka Addis Ababa fadhiya iyo dadku way isdhex marayeenoo way socdaanoo way isu tagaane. Taasi u malayn maayo wax cusub inay tahay oo ilaa maalintan garaadsaday wafdi imanaya uun Hargeysa un baan arkayay.
Laakiin waa qalad miya?
Ha, maya, de waabaan arkayay, suurtagal ma haddaa dadka see loo maya, waa kuu soo wadaa.
Maya, diblomaasi ahaan soo qalad maaha.
Maya, waaba kuu, maxaa qalad ka dhigay? Maya, qofku inuu Hargeysa tago Ma dembi ba?
Maya. Maya, waxaan ka wadaa nin safiir ah oo wadan safiir ka ah in ayadoon Sida hadda Kenya oo kale, hadduu nin safiir ah oo meel aadayso kama qaato.
Maya, safiirka Soomaali maaha. Ma normally ba, caadi ahaanba maca SRG gan weyn dadku way tagaan, state walba way tagaan, gobol walba way tagaan, meel walba way tagaan. Waana dee
Laakiin ogolaansho wasaaradda arrimaha dibadda ka qaataan.
Dee see yani?
Macnaha hadduu safiirku rabo in uu tago meel ama Puntland oo kale inuu tago oo kale, Somaliland inuu tago oo kale, macnaha haddii uusan dhihin waxaan tegayaa halkaas, Awood Miyuu awood u leeyahay inuu iska tago?
Mada taasi waa Maya, taasi waa processka caadiga ah dee, tan la yidhahda administration process. Waxaan moodayay inaad leedahay maba tegi karaba.
Maya, waxaan ka hadlayaa.
Ha, taas Maya, taasi tan waa administration dee, waa paper work baa la yidhahdaa, taasi waa waraaqahe. Laakiin waxaan moodayay inaad u leedahay maxaaba loo tegeyba.
Maya.
Ha, thank you very much.
Taas maaha, taas waxaan ka hadlaa waddanka dhan.
Taas okay, ma hadda isfahanay.
Waayahay. Marka horta doorashada macnay lahayd la qabtay, waana la qiray, qof walbana waa qirtay, dowladdu xataa waa qirtay oo ra-iisul wasaaruhu waa ka hadlo, madaxweynuna waa ka hadlo. Arrintaasu ma laga yaabaa in il gaar ay caalamka ku fiiriyaan oo la yidhaahdo, wareedhe, dalkani waa macnaha Somaliland waxay mudan tahay markaan in la aqoonsado, dib loo eego, ma dhici karta?
Dee taasi waxay ku xidhan tahay, inagu adduunkii ma nihin, moogtahay. Innaga hal wax baa inaga khuseeya arrintan. Waxa Soomaali ka khuseeya, maxay ka baran kartaa? Ila inagu Maraykanna uma hadli karno, Talyaanna uma hadli karnee. Waxaa inaga khuseeya laba wax.
Maya, saadaasha.
Waan kuu soo wada. Waxaa inaga khuseeya dalka imika waxaynu ka fikiraynaa in hal qof iyo hal cod iyo xisbiya la aado. Maxaa Somaliland doorashadeeda laga baran karaa? Runtii wax badan badan baa laga baran karaa. In ay suurtagal tahay in xisbiya la samaysto oo ay muhiim tahay dadkan qofka ah ee ordaya inuu ka baxo oo ay dadku intay isu tagaan afkaar ku midoobaan oo ay xisbi samaystaan oo ay kalsooni shacab ay weydiistaan. Waxaan kaloo ka baran karnaa in lagu dhiirado in seerkalkan laga baxo, in qof uu xildhibaanada soo xulo keligii laga baxo oo dadka la aado. Waxaan ka baran karnaa nabadgelyada, sida nabadgelyada loogu codeeyo. Waxaan ka baran karnaa guddiga doorashada kalsoonidiisa la siiyo. Ya guddiga hadda la dhisayo in kalsooni lagu wada kalsoonaado oo the Roma wasn't built a day. Magaalada Roma la yidhahdo maalin laguma dhisin. Madaxweynaha mustaqbalka iman doona, Xasan Sheekh, soo madaxweyne ma bedeli doono maalin maalmaha ka mid ah. Intanubuu sheegi doona, wuxuu leeyahay, war halkan ma taagnaan karne, aan dhaafno.
Mar walbana waa dhahaa kii yimaadana waa dhahaa.
Marka Maxaynu halkii u taagnaanaynaa marka? Marka inaynu maalin intaynu indhaha isku qabanno nahno war halkan aan dhaafno, Cartaynu kaga nimi sooma halkaa. Dabeedna Xasan Sheekh baa ku daray doorashadan dadban, war bal hal mar hal tallaaban aan dhaafno. Marka aan waxaan isleeyahay doorashada Somaliland federaalku wax badan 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 inay ka baran karaan. Runtii dee ammaantana waxaa le shacabka oo siday isu ilaalinayeen, siday isugu naxariisanayeen, qofka kuyuga ku jira, inta safka ku jirta, inta kale qaday u doonaysa.
Waa sax.
Ha, oo biyay u doonaysa.
Marka waa soo gabagabaynaynaa. Ugu dambeyntii, maxaad ka aaminsan tahay doorasho hal qof iyo hal cod, maadaama aad xisbiyadii ansixiseen, guddi la ansixiyey, inta dhiman haddii laisku taxallujiyo oo laga tago hebelaa maqan iyo heblaa maqan iyo hebelaa maqan, haddii laga tago, doorasho hal qof iyo hal cod ah noocay doonta ha ahaatee ma dhici kartaa kulata?
Horta laba jaran jaraan soo mar. Waxaan soo marnay Carta 2000, xildhibaanka dee lasoo qoro oo dabeedna kabacdina xilligii Sheekh Shariif 135 baa la sameeyey. Markaa siyaasiyiinta qori jiray xildhibaanada Carta. Siyaasiyiinta madaxyooyinta ah reerka iyo ragga waaweyn iyo salaadiinta intay wada fadhiistaan oran jireen, war jufadaan aan kaa siino, kaana aan kaa siino, reerkaana kaa siino.
Waa la ogyahay.
Kabacdi 135 baa la yimi oo 2012-kii. 2016-kii ayaa waxaa laga soo gudbay odaygii. Waxaa la yidhi 50 ha lagu daro qof, 50 qof Oo 51 ha laga dhigo.
Ha lagu daro.
Kabacdi 100 baynu ka dhignay iyo kow, soo maha? Tii dambe halkii uun ma taagnaan karno. Weliba wa seerkal ilaa iyo 2012-kii 100 qof inay codaynayaan inaynu marayno 15 sannadood oo dhow dhow waa wax caqligu diidaya.
Waa run.
Inaynu markaa inta indhaha la isku qabto la yidhahdo, la tashado oo la wada fadhiisto, la yidhahdo halkan saynu uga dhaqaaqnaa. Weliba haddaan kuu sheegaya, tanaynu hadda ku jirnaa waa toogu xun. Yacni madaxweyneyaasha isteedyadu wuxuu awood u leeyahay inuu 50 xildhibaan isagu soo qorto, kabacdina uu yidhahdo madaxweynaan rabaa.
Ha, waa
Wuxuu awood u leeyahay inuu 60 soo qorto. Suldaanka iyo ugaasku maxay soo qori jireen? Hal xildhibaan hal xildhibaan soo maaha.
Dowladdu haddii ay awood Dowladdu haddii awood isticmaasho, Xasan Sheekh oo gobolka Banaadir oo hal qof iyo hal cod noocay doonto ha ahaadee, ilaahuma hal qabiil kusoo baxa haddii la doono ay ka sameeyaan, soo wax lagama baran doono hadhow doorka dambe? Soo ma imaan doonto in saddex xisbi si rasmi ah loogu tartamo?
Exactly.
Ilaan maalin walba waxaa lagu hayaa hebelaa maqan, hebelaa maqan, hebelaa maqan lagu hayaa.
Doorashada Somaliland baan ku jiray, mogtahay?
Ha, ha.
Baarlamaanka Somaliland waa 82, 82.
82-ka waxa ugu cod badan nin beelaha adariska ka soo jeeda ee la haybsoocoba oo Barkhad Batuun 20,000, 21,000 oo cod ayuu Hargeysa ka helay.
Barkhad Batuun la yidhaha,
Marka maxay kordhinaysaa? Anu dhalinyarada waan ku idhahdaa, waxaa jooga beledka dhalinyaro maskax badan oo dadka qancin kara oo wax qaban kara oo 100 jeer iyo 100 jeer ka fiican ka siyaasadda ku jira.
Waa run.
Fursad in la siiyo oo aan la odhan orodoo u tag ninka stateka haysta, ya ninkaasaa kursigaaga Haystee.
fiican.
Anu waxaan qabaa in mar walba fursad la siiyo oo dadka laftoodu, dhalinyaradu waxay rabaan xisbiyo ay ku faanaan. Maxaa dhacaya imika? Haddaad imika tagto social media oo dhan, qabiil bay ku faanayaan. Maxay xisbiyadu dawo ka noqonayaan? Halkii qabiilka in xisbigu galo oo aniga iyo adigu aynu isku xisbi noqono, kala qabiili, oo aan wax wada yeelano. Dabadeedna maxaa hoos u dhacaya? Sentimentiskii, caadifadii
Qabiilkii hoos u dhacaya, federaalkii xataa laftirkiisii.
Waxaa hadhow markaad tiraahdo kursi baan doonanaya, 20-kaa qabiil ah aan qabiilkaaga ahayn ayaa kursigaaga kaala shaqaynaya oo xisbigaaga ah oo waxay og yihiin. Midda kale, hadhow marka la yimaado natiijada, waxaan imika hebel xaguu jiraa iyo hebel xaguu jiraa meeshay ka baxaysaa. Ya iyo kanima ku raacsan yahay iyo kanima kuu codeeyey. Xisbiga waa la yaqaana ajandihiisa iyo siyaasadiisa iyo halkuu u codaynayo. Laba laba ku qaldamaysa. Ajandaha la keenayo ee baarlamaanka la keenayo waa la yaqaanaa, xisbigaasi mowqifku ka leeyahay waa la yaqaan. Marka anu waxaan isleeyahay dowladnimadeenna xisbinimo iyo hal qof iyo hal cod haddaan la samaynin, waynu halkeenaynu taagnaanayna, ka dambe ee yimaadana laga yeeli maayo, halkaasumay taagnaanaysa.
Way aad baad umahadsan tahay. Cismaan Abukar Dube waa senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu ahaa wasiirkii hore warfaafinta ee dowladdii hore ee Soomaaliya. Waa nin runtii inta badan saadaasha uu bixiyaaho runtii ay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Laba jeerna sidaad arkayseen saadaal ka bixiyey dhinaca iyo Somaliland ayuu ka bixiyey, runtiin waana noqotay. Marka aad baan kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga aad siisay telefishinka SMS. Waxaan kaloo mahad celinayaa Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe, iyo waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaanada kale oo Mahad Amoore ka mid yahay, iyo dhammaan farsamayaqaanada iyo kameramaanada telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsan.